Guursado walaa aan wax isku darsano, walaa carruurta aabbo u noqdo, walaa adeer fiican baan u noqonaya, walaal wehel baan kuu noqonaya, walaal weesadaan isku dhowranayna, walaal salaadaan ku tujinaya, walaal habeenkii baan caanaha kuu kicinaya, walaal ajar baan shaqaysanaya, walaal adiguna ajar baan shaqaysan. Halkan markuu soo istaagay oo uu hadal dii waay baan kuri, bal waayahe adeer, dab lama noqonaysaa? Haa, carruurteeda ku baraya. Afartaa wiil baa gurigay jooga, wiilashaydu waa lama taabtaan. Haddii aad ku gelayso, welcome. Gabadh afar wiil haysata. Wuxuu igu yidhi waayo oo inamadii baan isbaray, gurigiibuu sidii kusoo galay, waan isguursanay. Cabdilqaadir oo markaan isguursanay, inankaygii weynaa iyo isagii unbaa saa la isugu taagay.
Oo maxaa isu keenaya?
Bal adba wax isku keenaya. Wiilkayguna wuxuu rabaa gurigiinu isagu amiirka yahay siduu amiirka uga ahaa. Ninkan ii guursadayna wuxuu leeyahay gurigan aniga amiirka ah ee aniga wiilkaaga iyo adiga iyo wixiinaba anaa amiir idiin wada ah, guriga qofka ugu sarreeya anaa ah. War adigu ilmaha yar hala
Okay, sug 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 Faadima, isug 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 Faadima, isug sug sug. Mas'uuliyadda mas'uuliyaddaaba dhacday. Oo maxaa ilmaha yar isaga isu keenaya? Mas-uuliyadda isku haystaan maxay tahay?
Bilmatalan gurigii buu soo galayba.
Waa kow.
Caruurta inanka yar TV-gii buu daawanaya. War kanalka bedel buu odhanaya, kanalkaa kale ge, wararka ge. Markuu yidhaahdo anigu kanalkana daawanayay, guriga maanaa ka mas-uula mise anaa ka mas-uula? Anaa ka mas-uula guriga, adigu intaadan iman anaa mas-uulka ahaa buu inanka yaraa leeyahay. Sida wuxuu leeyahay guriga anaa ka mas-uula, waa in amarkaygu ka shaqeeya. Yaa Khaldan labadooda.
Dhagama leedahay? Faadima Barni, dhagama leedahay?
Haa.
Gabadh kastoo kale ay maqlaysaana hadda dhagama leedi.
Haa.
Haddii nin aad soo guursato adigoo caruur leh, TV-ga ninka carruurta ku qabsaday ee carruurtii la murmay, wallaahi kaa haddaad sii haysato dayuusad baa tahay, dayuusad baa tahay. Kaa dhagax ku saar. Waxay nin carruurta TV-ga ku qabsanaya, mas-uuliyadda la iskugu imanayan garan waayo guriga. Anigu gabadhanaan qabaa, carruurtanna sidii aabahooda kale loo dhaqmaa, ixtiraam iyo wanaag. Waa inaan xishoodaaba anigu aan carruurta la ciyaaraa, waxay daawanayaan la daawada haddaan la daawanayo. Haddii kalena waa inaan qolkayga iska galaa ama xaajiyadda gajada eryadaa. Maxaa carruurtii dhex dhigay? Ku soco.
Cabdilqaadir oo gurigii unbuu soo ugu meeraysanaya, isagii inankii yaroo unbaa saa isugu taagan. Inanka yar waan la hadlaya, waxaan ku idhahdaa hooyo waa adeerka, waa nin weyn, sidii nin weyn u ixtiraam.
Waa kow.
Isagana waxaan ku idhahdaa ilmaha yar ha isbarin oo ilmaha yar ha la tartan oo ilmaha yar adigu ka leexo meeshuu taagan yahay. Ilmihii koobaad baan u dhalay. Ilmihii koobaad markaan dhalay, Cabdilqaadir, ilmihii labaad aan uur leeyahay, ilmihii labaad uur u leeyahay, markaa xaalad ku jiro oo weerarahay oo iska yar tabcaansanahay ayuu wuxuu igu yidhi ina keena Soomaaliyaan aadaynaa.
Haya.
Adiga iyo carruurtaba.
Sheekadu macaanaatay.
Adiga iyo carruurtaba wadankii baan tegaynaa.
Waa kow.
War wadankii ma tegi karaya, aniguna waan xanuunsanahay, inta na geysaaba wadankii may hooyada iyo reerkayga dadkayga baan kusoo baraya. War dadkiina haynba xataa han soo barina, anigiiba hadda khaatiyaano tabcaansane, waxaad samaysaa nagada waddanna hadda tegi kari mayno. Ma tegi karaysid? Haa, waayahay. Anigun baa iska baxaya. Haa, iska bax adigu, khayr Allaha ku siiya. Aniga carruurteeda waa iska sii joogeen. Cabdilqaadir intuu halkan ka laabtay ayuu inankaygii yaraa kii ay isnacbaayeen ayuu la heshiiyey. Adeero, waddankan tegaynaa, waddanka geel baa jooga, ari baa jooga, lo' baa joogta, fardaa jooga, waa meel qurux badan, waa meel sidana, waa Kenya weeye, Nairobi. Nairobi baan kusoo baraya, Kenya wasaa jooga, halkaas kolaa waxaasaa jooga, halkaa waxaasaa ku yaala, dalxiis baa tegaysaa, Imaaraad baan sii maraynaa. Hooyadaa ka dhaadhic, hooyadaa hadday kuu ogolaato aniga waad sii raacaysaa.
Waa kow.
Inankii yaraa baa ii yimi, hooyo adeeraan raacaya, aniga soo waxaan tegayaa wadankii, iskuulka waa la fasaxay, waxaan tegayaa Africa, adeerabaan raacaya, bil baan kusoo maqnaya, bisha adeer kusoo maqno. War adeer ha raacin, iska joog. May, adeer weeyaan, waa mas-uul, maxaan u raacay? 13 sano markaa soo gaadhay, waan raacaya, adeer baan raacaya, geel baan soo arkaya, lo baan soo arkaya, ari baan soo arkaya, fardaan soo arkaya, meel qurux badan baan soo arkaya, Africa sida loogu nool yahay baan soo arkaya, dalxiis caruurta saaxiibadii markaa hadda iskuulka ku noqonayo waan uga sheekaynaya, meelahaan soo arko dhan baan uga sheekaynaya, waan tegaya. War hooyo iska joog, war ilmaha yar ha kaxaysan maanta, anigu isagaa raba dee. War hooyo iska joog, war hooyo ha, war hooyo dhima raaci karayo, war hooyo joog. May, abadan aslan. Calacashaasoo timi kasoo baxday wiilankaygiina guri inaan kaxa, inaan raaco adeer, adeer weeye qofkaan raacaya.
Isaga marka weydiis, isaga marka weydiisa ku tiraahdo carruurteeda maxay igu dhaaftay, ilo carruurteena ku dhaafo maaha, moogtahay? Ninku haddaanu carruurta kaa dhalin, ixtiraam iyo mas-uuliyaddii iyo Sidii qaab aabbanimo inaad ula dhaqanto carruurta xaq baad u leedahay, laakiin gabadhu maadaamay dhashay oo dhiiggeedii uu yahay, marnaba xaq uma lihid ilmaha si kasto adigu hadiyad u siiso, si kastaad ugu fiican tahay inaad adigu la heshiiso. Intaad ilmaha la hadlin waa inaad hooyada la hadashaa. Haddaa ilmaha rabta inaad wax kala hadasho, waa inaad hooyada soo martaa oo iyadoo laabtaada ku jirta aad tiraa: "Xabiibi, ka waran, hebel wuxuu leeyahay xaflad, xafladiisa haddaynu saa qabanno, haddaynu halkaa geyno, haddaynu waxaa samayno." Xaajiyadda waxaad kala tasho, ilmaha maba kala hadli kartidba. Gabadhay, ninku hadduu ku dhaafo carruurta, fii cilla, cillad baa jirta. Ku soco.
Cabdilqaadir oo kulankaygii yaraa, war hooyo joog, war hooyo joog, may adeer sodiga yidhahda hooyo guriga mas-uul buu ka yahay. Walaalkay aabihiis maaha. Haddaan walaalkay aabihiis raaco, soo isaga iyo aabaha isku mid maaha. Haddaan isaga raaco, soo aabaha inaan raaco kale maaha. Anigu waan raacaya, waan tegaya, saaxiibadii noo sheegeen, niyaddana waan gashaday. Markuu halkaa igu yimaado, waa 13 jir, halkaa igu mariyey, waana dee nin weyn. Waxaan isiri waa nin weyn, qofkan uu raacayana waa adeerkii, iminkana heshiiye maalmaha khilaafkii ka dhex bax, ha iska raaco bishaan soo arko Africa. Waa 2 bilood, labada bilood ha isku soo joogo Nairobi. Nairobi markaa u socdaa ninkaygu. Royalow tigirkiibuu u jaray, waa la israacay, waa la isku shoobineeyey labadaba, waa la israacay, meel kasta waa layla soo hadlayey. Guriguu tegey, gurigii waa layla soo dhigay: "Hooyo, maanta waxaan tagnay halkaa. Hooyo, maanta meel qurux badan baan soo aragnay. Hooyo, maanta waan soo farxay. Hooyo, maanta halkanaa soo duubtay. Hooyo, maanta siduu ii lahaa." Ayuunbaa maalintii dambe teleefonkii ka wacay: "Wiilkii yaraa iigu dhiiba teleefonkii guriga." Ma joogo. Maalintii ku xigta baan wacay: "Wiilkii yaraa iigu dhiiba." Ma joogo. Maalintii ku saddex ahayd: "Wiilkii ma joogo." 3 casho markii laygu yiri ma joogo ayaan isagii wacay: "War hadda waxaan ku weydiiyey, haa, inankii yaraa mee? Inankii yaraa haa, maxaad mar aragtay? Dee sawtan layleeyahay inankii yaraa ma joogo, bal iigu dhiib taleefanka." Markaasuu yidhi: "Inankii yaraa meel halkaasaan geeyayo qur-aanka lagu barto, labada bilood aan joogno ayaan waxaan doonaya inuu qur-aanka soo barto."
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Naa meesha ka kac, dulli yahay dullidu keentay. Ruux maxay ahaayeen? Hooyooyinka qaar mas-uuliyad ma qaadi karaan, in carruurta xitaa laga qaada istaahilaan. Sidee buu nin aan ilmahaaga dhalin intuu kaxaysto, amar la-aantaada kaxaysto, kaa duufsaday, haddana kuu leeyahy dhaqan celin baan geeyey? Yaa xaq u siiyey? Ku soco.
Inan tiimkay nagula jirto ayeydeed geeriyootay. Waad ku mahadsantihiin intaa tacsida inantaa u tacsiyadaynaysa. Walaala, Allah iyo ha u naxariisto, idinkana samir iyo iimaan ha idinka siiyo.
Aamiin, aamiin.
Waay.
Haye.
Cabdilqaadir oo maxagaad geystay? Waxaan geeyey meel halkan oo qur-aanka lagu barto oo markaa goormuu kasoo baxaya? Axadda un baa la ogolyahay, 6da casho kale uu ku jiraya. Axaddaa la ogolyahay in loo tago. Axaddaan u tegaya, waan soo kaxaynaya, magaaladan yarkan keenaya, axaddaan kula soo hadashiinaya. Axadda haa, waa yahay, waa Isniin maanta. Sugay, calooshu wah, talo ilmo yaraa ma runba? Talo halkaasuu geeyay? Talo maxaa suna, maxaa runa, maxaa beena, maxaa jira, maxaa siya? Cabdilqaadir ow, axaddii dambaa la gaaray aanu ballansanayn. Axaddii dambe aanu ballansanayn, gurigii baan garaacay, ma joogaa? May. Wiilkana ma yimi? May, ma iman. Isagii baan garaacay teleefonkiisii, dhiir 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 dhiir, lambarkaad garaacday lama heli karo, fadlan mar kale ku celi. Waa ninkaygii. Waan ku celiyaa, lama heli karo hadda, fadlan mar kale ku celi. Waan ku celiyaa, lambarkaad garaacday lama heli karo, fadlan mar kale ku sidii u lahaa ayaa gabalkii dhacay.
Haye, magacii ilmaha yar uu kaxaysta markaa?
Ilmaha yar magaciisa ii soo qor, ay soo qoraysaa inanta, wayna dhegeysanaysaa. Cabdilqaadirow, ilmihii yaraa siduu u maqnaa, taleefonkii u lahaa lama heli karo, fadlan mar kale ku celi, ayaa waxa dhacday. Waxaan sameeyey, hadhow buu iga qabtay fiidkii maray ahayd. Markaasaan ku war haadhe, maxaa kaa khaldan oo kugu dhacay ood ilmaha yar taleefonka iigu geen weyday haddaynu maanta ballansanayn? Meeshii markaanu saa u tagnay ayaa khadkiiba dhaqaaqay. Hal marbaa anigana kaaga iisoo geli waaye, adna waad isoo geli weyday. Markaa maanta saa bay dhacday, insha Allah axadda dambe ayaan tegaynaa. Ma axadda dambaa tegaysaa? Haa, haye, waaye. Hadda iyo kow iyo haddana wiil kale inaan tirsado, calooshu wa qalbigu bug bug, wadnuhu gig gig, beerku iska kay dhex yaalaa.
Kurba ma seexdo, wax igama daadegayaan, biyo ma cabi karayo. Hooyo si kasta dayacaa lahaada isagaan kari waayey, laakiin haddana hooyo ilmaheedii beerkeedii maqan yahay. Axadii dambaa la gaadhay. Axadii dambe markii la gaadhay, axadii dambena wuxuu ii sheegay cudurdaara, wuxuu igu yiri macallinkii soo fasixi lahaa maanta ayaa maqnaa ee soo dayn lahaa, markaa maantana ma jirto. Waa axadii labaad.
Oo damiirka adiga ku siiyey intaasoo dhan ilmaha uu kaa maqnaado muxuu yihi markaa damiir xumadaasi?
Cabdilqaadirow, uur baan leeyahay, shan caruur oo yareer baan haystaa, lugtayda iyo gacantayda isku xidhan, iima sahlana, laakiin daniba way odhan. Halkii baan axadii saddexaad ayaa saasi dhacday. Axadii saddexaad markay saasi dhacday ayaan isiri, axadii bil ay afka ka xidhantay baan siri, walee bila fadhi kuma yaalo. Hooyaday baan u tegey, hooyo, inankii yaraa uu maqan yahay, inankii yaraa hadduu maqan yahayna meeluu jirana garan maayo. Waxaan ahay hooyo ukunteedii maqan tahay, cid qaadatayna aan garanayn, kuwan iisii hay. Hooyaan carruurtii kale u dhiibay, tigidh baan goostay, isagoon ogeyn baan Nairobi ka degay. Waxaan degay hotel, gurigiisii baan imi isagoo ka maqan gurigii. May, waxaan tegay horta dad baan kaxaystay, dad baan kaxaystayoo waxaan tegay kuleejka dadka lagu xereeyo, ardayda lagu xereeyo. Magaciisii baan u dhiibay, inanka magacaasi magacaale ma haysaan? May, ma hayno. Kuleej kalaa la yiri, naa mid kale halkaasoo fiican baa jiro, malaa kaasuu geeyo caruurtu ku aflaxdo. Kii kalaan taga, ma haysaan ilmo yaro saasaasa? May, ma hayno. Wuxuu kuleej Nairobi ku yaalay waan soo tegay, kumana jiro.
Haye.
Cabdilqaadir oo gurigiisiiba isagu intaa ma oga inaan Nairobi wareegayo, umana aan soo sheegin. Gurigiisii baa nim isagoo ka maqan, nimankan albaabada jebiyaan soo kaxaystay, albaabkii baa laga jebiyey, $50 baan siiyey, tankiyo baan ku huri. Gurigiisii baan galay, gurigii baan baadhay, meel halkana baasaboorka inankayga yar baan ka helay. Gurigii baadhay, waraaqo iyo caddaynay, bal meeshuu geeyey wax soo baadhay, waxba soo waayey. Kobadiin kalaan waxaan ka helay isaga sharcigiisii iyo lacag yaro doolar oo meel ugu jirtaan soo helay. Lacagtii doolarka iyo sharcigiisii iyo sharcigii inankayga yar baan soo qaatay. Guriga albaabkii waan usoo riixay, kasoo baxay, bay qalbigu ii xanuunaya. Maantii dambe waxaan go-aan ku gaadhay, gurigii markaan habeenkii tegey, inankayga baasaboorkiisii waa kan, nolol iyo geeri miduu ku sugan yahay. Ninkanna runta ii sheegi maayo haddaan u tago anuu keligay ah, ninkan inaan dilo.
Haye.
Dad baa soo kaxaystay, rag baa soo kaxaystay iyo gabdho iyo rag baa soo kaxaystay. Guriga hortiisii baan u istaagay, iyo suuqa ka yimi oo saa u xaragoonayo guriga soo galay. Guriga soo gelayo unbaan halkaaga gabisada ku dhuftay web. Markuu saa u tirintirooday oo nimankii faadh ku daldaleen iyo gabdhihii oo ama 20 faadh ku gaadhsiiyey, ayaan ku uri, war ma i maqashaa, ma i aragtaa? Barni weeyaan, ilmahaygii sheeg, haddaad sheegi weydo mindidaasaan dhuuntii kaa geli. Markaasuu waan sheegaya, haydilid maadigiibaa goor maa timi, moo maxay fudaydkani, aniga miyaadan igu aaminayn? Goor ilmahaygu mee? War kale ma rabo, ilmahaygii baa rabaa.
Haye.
Wuxuu yidhi ilmahaagii waan kaxeeyey, waxaan geeyey kuleej wadankii, wadankii buu geeyey. Intuu diyaarad kala raacay Nairobi ayuu wadankii geeyey. Wuxuu yidhi kuleej wadankii baan geeyey, kuleejka haddaan la hadlaya wac. Kuleejkii buu wacay, kuleejyada soo maaha? Haa, waa ninkii hebele ilmaha yar idiin keenay, ilmihii ma joogaa? Haa, uu joogaa. Ninka hooyadiis baa idiin imaanaysa, soo siiya markay idiin timaado.
Haye.
Kuleejkii baa gabadh baa laigu hagaajiyey wadanka magaalada markaa ee gabadh joog degan magaalada markaa dee degan ayaa laigu hagaajiyey. Gabadhii baanu tegey, gabadhii waxaa lagu yiri gabadhaas gabadha igu hagaajinaysa markaan saaxiibkan hayo gabadhaasaa ilma adeera. Waxay ku tiri in adeeray, anigu saa markaan kuu iman lahaa saad iga yeeli lahayd, gabadhaa ka yeel, ilmaheedii baa ka maqan. Cabdilqaadir oo rag bay igu dartay, kulaajkii baan tagnay, ilmahaygii yaraa ayaanu tegi. Wuxuu meesha ku jiraa waa dhowr waa bil adugu weeyaan.
Haye.
Ilmahaygii yaraayo korkiisa nabarada ku yaala Ilaahay yaab kuu keenayo.
Haye.
Waa bilkii, waa bil hadduu sanada ku jiri lahaa ka waran. Korkiisa nabarada ku yaala Ilaahay yaab kuu keenayo. Oo gabgiisaba saa kuu dhaafo, saasuu igu soo booday, hooyo ma ii timi, uu ooye, uu muraara dilaacsan yahay, hooyo ma ii timi, hooyo ma ii timi, hooyo meesha ma iga saaraysaa? Hagoon kaa saaraya, ina keen. Waan kaxeeyey, gurigii baan geeyey. Cabdilqaadir oo habeenkii koowaad guriga wada seexanay, qol baan wada seexanay.
Suuliga hadaa istaado waxa intuu soo boodo hukukukukuk gidaarka saa kuugu qabanaya, uu faac ku bilaabaya. Marka hooyo waa anigii, hooyo waa anigii, hooyo waa anigii markaan ku idhaahdo ayuu joojinaya. Macalinkii xumaayo hebel baan ku moodayey. Hooyo, macalinka hebel muxuu ahaa? Waa macalin inamada yaryar waxaa ku sameeya. Oo hooyo naxdin anigii, hooyo adigana makugu sameey may, laakiin intaasoo jeer bay soo aaday oo intaasoo jeer baan la dagaalamay oo laisugu soo tegay. Waxa nabara maxay iigu dhaceen? Naftaydaa loo socday. Walaal dilaac waa geeri halkii u dambeysay. Hooyo, ma naftaadaa loo socday? Haa hooyo, ii sheeg runta hooyo, wax may kugu dhaceen hooyo? Gacankaa xadaran ma kugu dhacday hooyo? May buu yidhi, laakiin waxba dib lamaa noolay. Haddaad 2 bilood ama bil igu sii maqnaan lahayd, sida lay dilayaan awood dhigi lahaa. Waxba lamaa noolay.
Bal ninkaa ka aarsan waa oo ninkaa ka aarsan waa, bal ku soco.
Wuxuu yidhi ninka maxaa ka horeeya macalinkan xuna sidaa ii galay buu yidhi, ilaa aan dilo oo aan dilo halkan kama baxo. Waa inankayga ilaa ninkii xumaaya saa ii geli jiray, habeen kasta isku dayi jiray anoo nina inuu ibaadho, ilaa aan dilo halkaa kama tago. Hooyo, saynu ku dili karnaa?
Wallahi waa fariid.
Maalinta jimcaha ayuu maalinta khamiista kuleejka kasoo baxaa, isagoo teleefon ku hadlayaan arki jiray. Kuleejku kasoo baxaa, jimcuhu kubad aadaa, halkaasuu kubadda ku ciyaaraa, halkaasanu istaagana, ana waan garanaya.
Fariid, Fariid Maxamed Amiin, samuurada Maxamed Amiin iyo Fariid ka dhiga. Maxamed Amiin iyo Fariid, wallahi waa geesi iyo bille iyo tale. Ninka ragga ah hadduu ciishoodo waxba ma qabanayaan, wuu ka aarsanaya. Maaha niic maaha. Ku soco Maxamed Amiinow. Waa fariid laakiin iyo geesi garab waaye. Hooyadii baa garabkiisa ka baxday, laakiin hadday soo laabatay laftirkeedu. Ku soco. Aabihii dhalay baa laakiin dayacay, raggaa dayacay. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaan ku idhi waayahay, waan ogolahay hooyo, intaasoo ma ahaa inaad ninkaa ka carsato. Haa, ma meesha ma yimaadaa? Ma hubtaa uu yimaadaa? Gabadhii baan ku idhi rag nagu dar bahal wiiloo laga boqo oo meeshan iyo eriyadanba ay u kala xidhan tahay iyo dhowr iyo saddex nin oo kale ayay iigu yeedhay. Waxay tiri wiilkaa saasa ku dhacday, wiilkeer wuu shoogsan yahay, wiilkeer gebigiisaba waxbaa ku xidhan, ninkaasaa saa u galay inamada yarra, meeshana saasuu u galaa, ninkaasuu doonaya inuu dilo, inaad u qaqabataan oo u garaaco ayuu doonaya. Inankeer saa u samey kaan abti bay yidhahdeen, anaa kuu samaynayna. Waan israacnay, khamiistii baan halkii u istaagnay. Sheeda markuu ka arkay anigu waan taagtaagan, anagu ninka ma garanayno soo maa. Markaa wiilkan meesha laga boqo baaskoolad baa u xidhan, halkan u suran. Sheeda markuu ka arkay isagii ninkiioo soo socda oo kabihiisii kubadda iyo sito, markuu sheeda ka arkay ayuu inankaygii yaraa intuu baaskooladii la booday wiilkii ninkii ku riday.
Adkaata, haye.
Anigii shoog baa igu dhacay, isku fasaxay naxdin darteed. Ilmahaygiiyo baaskoolad riday, baaskooladiioo dhacday, ninkiiyo dhulka yaala, argagaxba wuxuu igu dhacay ilmahaageera 13 jirkaa seebuu baaskoolada ku riday? Yaa baray baaskoolada sida loo rido? Ma isagaan riday? Waxa iga soo hadhay indhow nabad.
Adkaata, maca carruurtaada kama warhaysid, subxaan Allah. Haye, laakiin fariid baa ta adigoo uur la haddaa intaa qabatayba. Aabbayaashaa nolosha carruurta dayacay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, wiilkiibaa baaskooladii kala booday, inankii yaraana gadaashiisa geliyey. Markaasuu isagii dul tegey. Isagii markuu dul tegay buu yidhi inanka yar saasaad u gashay, saasaad u gashay, ardaydana saasaad u gashay, intaas way kugu yartay. Markaa dhaawac fudud baa soo gaadhay oo lug bay kaga dhacday. Aniga wey qofka xabadda kugu dhuftay, inankii baa yidhi markaa aniga weeyaan qofka xabadda kugu dhuftay. Cabdilqaadir oo anagina gaadhi buuna saaray, wuxuu yidhi idinku annagaa isku hadhayne, somaa dilin abti? Haa. Sooma qanacsanid? Mar haddaan dhiiggiisa arkin waan qanacsanay buu leeyahy. Orda haddaba taga. Gaadhigii baana laku qaaday, baasaboorradeedii baan qaadnay, airportkii baana la geeyey, deg deg baan u duulnay, Nairobi baan kasoo degnay. Nairobi markaan kasoo degnay, wiilkii baan kolba la hadlaa, walaalo miyuu dhintay? Markaasuu igu yidhahdaa may, ma dhiman, annagaa isku hadheen, anaa dhakhtarka geynaya, adigu iska tag. Cabaar kadib baan walaal ma dhintay? May, ma dhiman, ilaa dhiig bilaadan hay soo jiidin. Airportkii baan kasoo dego, ninkii baan u imi. Ninkii markaan u imi kuri ilmahayga yar ayaa waxaad u geysay nin adiga nooca ilmahayga yar aad la rabtay ah, kan maaragta waa baasaboorkiisi, waa baasaboorkaagi. Hortiisa intaan saa u qaaday ayaan jarjaray. Naada sharciga hayga jarjarin, hayga jarjarin, hayga jarjarin, maqas intaan saa u qaaday ayaan shan dambal ka dhigay.
Baasaboorkiisii markaan jarjaray, inankaygii baan soo kaxaystay, diyaaraddaan la soo raacay, Maraykan baan kasoo degay. Maraykan markaan kasoo degay, inankaygii lambar kow waxaan u balamiyey qof la hadla oo la sheekaysta. Waxaan ku ihi dhakhtar baan u baahanahay deg dega, ilmahayga yar waxa hayo depression, waxaan u baahanahay in lala hadlo, lala sheekaysto marka koobaad.
Waa kow, Fariid. Haye.
Waxaan u geeyey booliska, waxaan tusay nabaradii jirkiisa ku yaalay. Waxaan ku yidhi adeerkii ninkii anigay qabay ee ilmahayga kala dhalay ayuu yidhi waan ka raacayaa, waan ka reebi kari waayey, waan u saxeexay inuu la raaco. Wuxuu igu yidhi wadankii baan geynayaa. Wadankii umuu geyna, wuxuu u geeyey Arsenal.
Haye.
Qolyo la shaqaysta ayuu u geeyey oo u xidhxidhay ilmahayga. Saasaa loo soo galay, saasaa lagu sameeyey. Maskaxiyan buu hadda dee waaniga dhakhtarka u balamiyey. Ninkaasi qolyahaasuu shaqo ku leeyahay. Waxaan doonaya inaan riboodka ku qoro inuu inankayga u geeyey qolyaha u geeyey, caddayntii tan tahay jirkiisa ka muuqata, inankayga isagu uu kaxeeyey, qolyahaana ula shaqaysto, anigana halkaa iga taagan tahay. Idinkuna saad ka yeerisaan waddankiina haddaad ku sii deynsa, idinka idinka ala.
Haye, way soo noolaatay Barni. Barni gadaal bay ka soo noolaatay. Haye.
Cabdilqaadirow, waa la qorqoray ilmaha, ilmihii baa la eegay, jirkiisii baa la wada eegay, waa wada nabar, waa depressionkii baa laga daweeyey. Naagay naadaradiisa meesha joogaa u sheegay, waxay ku yidhahdeen wayaa way ku dacweysay naagtii, dacwad baana meesha lagaa gudbiyey inaad qolyaha la shaqaysayna kaga dacweysay ee saa ula soco.
Haye.
Safaaradii wuxuu tegey Maraykanka ee Nairobi, baasaboorkii buu ka dalbaday, warqad baa lasoo siiyey, wuu soo dhoofay, Maraykan buu soo galay. Maraykan markuu soo galay, booliskii buu u tegey, wuu looyar buu qabsaday, wuu isdifaacay inaanu qolyaha ku jirin, inanka yarna uu rabay meel dhaqanka lagu barto inuu geeyey, isagu inanka yar uu dhibay naftii Ilaahay kana. Nimankii uu geeyey wuxuu ku yidhi mataqaanaa inankii yaraa taagan ninkan maaragtaa waan ka cuni kari waaye oo waan ka nasan waaye oo ilfuur buu igu noqday oo naftiibuu ii keenay, halkaa surka cagta ka saaray habeen iyo maalin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bal waxaa ka warama, bal waxaas kale guryaha soo gashanaysaana ka warama. Ilahay baa idinku dhaariyey inuu mas-uuliyad qaada iska daayey, ilmo yar la ficiltamaya. Ilmahaaga iyo ninka aad guursato wax isku keeni karaa ma garan karo. Waaba ceebba. Teeda kale mid xishoonaya maahaba kaasi, Ilaahayna mid garanaya maaha. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, ninkii markuu yimi oreed horta warqadayda iiga qaada baan kuhi, annagu waxdan baan isugu nimaanaaba, lafahayga baan uga baqaya ninka wiilkayga saa usoo qashay. Warqadiiba halkii maxkamadda laygaga furay, warqadeydii diiniyan iyo xukuumaddii aan meesha la joognayba uu iisoo furay, warqadeydii baan ka qaatay. Maxkamad baa loo diray, maxkamad baa loo diray, mudday dacwadiisu socotay, lacag ganaaxa la duldhigay, wadanka inaanu ka bixi karayn baa la duldhigay, in la ilaaliya la duldhigay, in la daba socon doonaa la duldhigay, dee shuruudo aabihiis ka weyn oo aanu ka bixi karayn ayaa la duldhigay, laakiin xabsi muu geli. Wuxuu ku dooday iyadaa ii ogolaatay, iyadaa ii saxeexday, anugu ilmaha xoog kumaan kaxaysan, ayadaa ogeyd inaan meesha geynayo, isaguna de intuu isdifaaci karay uu isdifaacay, laakiin dee waxaa la duldhigay shuruudo, ganaaxiyo. Halkaasuu ninkii uu joogaa. Nin dambe waan ka dhaartay. Lixdeydii caruur ahaa, afartii ninkii hore aan u dhalay iyo labadii isagaan dhalay, lixdeydii caruur ahaa baan iska haystaa. Inankaygii ii bogsay, ii lednaa, adadayg buu ka qaaday. Hadda nin weyn buu noqday. Dhibaatadaasaa maamadaa sheekada soo dhibkana kusoo dhacday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi bilaahi, horta laysma caasiyo qofka biniaadankana, libintiisa waa loo qiraa. Maamadaasi gadaal bay ka fiicnaatay, waxaynay cashar u tahay hooyooyinka single motherka ee caruurta haysta ee ragga soo guursanaya ayay cashar u tahay. Gabadhaas geesinimay samaysay. Qalad labada qaladay gashay oo kalena ha gelina. Caruurtaada inuu ninku kuu dhaafo ma ahaba, ama ha kuu wanaagsanaado ama ha kuu fiicnaado ama wuxuu doona ha ahaado, caruurtana aabahood inuu ka warhayo waajib waayo. Ilmahaaga markaad la hadlayso cuqdadna ha gelin. Ilmahaaga markaad la hadlayso gabadhii hore aad kala tagteen, ilmahaaga warayso, hoos ogow adiguna waalidow. Weliba xaqa ragga, dumarku niyow run baa laisu sheegaa mise been? Dumarku xaqoodii ka soo baxeen, dumarku xuquuq badan ay leeyihin bay ka soo baxeen, waajibkoodii waa ka soo baxeen. Kuwa dayacay waa annaga, waa annagoo raggaa dayacnay. Ilaahay dayacaas aanu carruurta dayacnay nooma qabto. Ilaahay hana soo hadeeyo, aamiin. Noo duceeya, war noo duceeya, duca kama gaadho. Anyway, Barni waa soo noolaatay, maasha Allah.
Waxaan ku weydiinayaa, Faadimo, anigu caawa halkan wax kaloo ma fadhiyo. Caawa tiimkuna waxay leeyihin Royalo, ballamaha waad gashaa, waad ka baxdaa. Adiga dhiiqada iga saari karaa. Waxaad samaynaysaa caawa koob caanaha soo dhigaysaa. May maqashaa, Faadimay?
Taleefonka dadkaa yar daciifa. Aada weyn, jaajarkuna wuu sii dhacaya.
Okay.
Si toosa.
Koob caanaad soo dhigaysaa caawa sheekadii
Caanaha caloolweynaha lagu noqdo.
Okay.
Caloosha ku weynaata caana.
Sheekadii jinkeenu gelaynaa. Aad baan ugu faraxsanahay In sheekada hore iga dhamaatay.
Si toosa gelaynaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad soo qoraysaan imsaa sheekadii jinka caawa suu kerla. Allahu akbar. Caawa habeenaan ka farxad badana ma jirto. Weligay sheekaan saa u sugay anigoo yaabanba ya weligay sheekaan guys saa u sugay. Waxaad soo qortaan part two, gurigii jinka dilaaga ahaa iyo mucjisadii ay la kulmeen. Taa maxay noqonaysaa? We don't know, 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 we don't know. Okay, hal mar light sara, waa heshiinaynaa, waa heshiinaynaa. Light sara, let's go ina marya guys. Waxaa soo qortaan dilaag maxaa ahayd wixii gurigii jinka. Let's go.